Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo xildhibaan Maxamed Jaamac ayaa shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan jabhada ay sheegeen in laga wado gobolka Buuhoodle ku qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Waxaana wasiirka iyo xildhibaanku ay ku dheeraadeen dhibaatada jabhaddu ay leedahay, waayo aragnimada qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Buuhoodle ay u leedahay jabhada laga dhiso deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegay inaan reer Buuhoodle looga sheekaynaynin dhibaatada iyo dubudhaca ay jabhaduhu leeyihiin.
Sida lala wada socdo, shalayto waxaa telefishinada ka baahayey qolo dhalinyaro ah oo Buuhoodle aydeeda intay ciidamo ku shirisay dadna u yeedhatay oo yidhi: "Waxaanu nahay jabhadda la yidhaahdo SSC, waxaanu xoreynaynaa carrada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Cid kasta oo dhibaato wadda oo mashruuc wata," anuu jabhad ku sheegi maaya, waa mashruuc weeye, "inay saldhig usoo doonato Buuhoodle, hadduu reer Buuhoodle yahay oo dan leeyahay iyo haddii uu beelaha kale degaankaa dheraran degan yahayba." Waxay yidhaahdaan jabhad baanu samaynaynaa. Waad og tihiin SC baa yaa jirtay, rag baa sameeyey. Markay sameeyeenna waxa khasaare ka dhacay, waxay ku dambeysay, wixii ummadda dhexdeeda ay dib u geysatay, wixii darisyada dhib ka dhacay, waad garanayseen.
Meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo iminka mashaakilka bays u noqotay, iyaduna wakiil kama aha Sool iyo Sanaag midna wakiil kama aha. Cid wakiilatay oo wakaalad u siisay inay xoreeyaanna ma jirto. Dhulbahante intay kulmeen oo isugu yimaadeen mabda' qaatay la yidhaha SSC ma jirto. SSC way jiri jirtay, guddoomiyaheediina Hargeysa jooga. Waxa weeyaan guddoomiyihii aasaasay ee abuuray ee lahaa ee magacan sameeyey Hargeysu jooga. Waxa weeyaan heshiis bay Somaliland wada galeen, way dhammaatay oo saasay ku dhammaatay. Khaatumaa ka dambeysay, Khaatumana saasay ku dhammaatay. Waxa weeyaan labadiiba waxay joogaan maanta Hargeysa.
Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo xildhibaan Maxamed Jaamac waxa ay ku tilmaameen jabhaddan Buuhoodle laga dhisayo inay tahay mid mashruuc dhaqaale lagu raadinayo oo xiitaa aanay ahayn mid siyaasadaysan. Waxaana Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo xildhibaan Maxamed Jaamac ay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Buuhoodle uga digeen in ay ka digtoonaadaan jabhaddaasi, iyagoo eegaya waayo aragnimada ay u leeyihiin arrimaha noocana ee 29-kii sannadood ee ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi soo marayey.
Waxaa xaqiiqa reer Buuhoodle 99% inay arrinkaa u midaysnayn, inayan raalli ka ahayn, in dushooda inama yaryar iyo rag meelo kala joogaa ay doonayaan inay Buuhoodle ku dhibaateeyaan. Reer Buuhoodle marka ugu horeysa waxaan leeyahay waxgaradka, cuqaasha, garaadada aamusan, dumarka, war in idinka dhexdiina hub laysugu kii dhibo, nin baayac mushtar doonayo dukaan ka dhigtay jabhad, xaqiiq wey, iyo nin lacag kusoo taageerayo oo Xamar jooga oo reer Buuhoodle, iyo mid ka qooshaya Addis Ababa, in maanta wixii aad ogeydeen ee inta badan aad baragti kusoo qaateen ee mid walba inta dadkii lagu laayay laga dhaqaaqay, nin walba meel uu ku taageero doontay wixii uu Buuhoodle ku laayay, maanta kama dhici karto. Waxaa reer Buuhoodle ku waajiba inay iska saaraan, inay iska soo afjaraan, inay joojiyaan.
Waxaanu leenahay walaalayaal, inamadeenna aynu qabsanno, fidno uma baahnin. Odayaashiina iyo waxgaradkiina waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaasi waxay u baahan tahay maanta ay qabasho leedahay. Waxaa la yidhaahdo maanta tawiil intuu qori qaato dadka soo laaya oo dhibaatada dib inoogu soo noqoto, mashaakilkeena hore horey baynu u aragnay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxgaradka iyo odayaashuna arrintaa waa inay isu taagaan oo wax ka qabtaan.